Your machine.
Hello, sir.
How far na? I wan borrow your machine. Make I use am go Lagos come.
Saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Saaxiib yaal, saaka waxaynu nahay safar. Waxaan ka baxayaa magaalo la yidhaahdo Okene oo ku taalo bartamaha dhinaca koonfureed waddanka Nigeria. Maanta waxaynu dhaadhacaynaa tan iyo koonfurta waddankan, mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn, ugu taariikhda weyn waddanka Nigeria iyo guud ahaan galbeedka Africa, magaalo la yidhaahdo Benin City. Saaxiib yaal, waxaanu degnaa hotelkan muddo 2 maalin, hal habeen ah, 2 maalin yaan dhihine. Hotelkan wuxuu leeyahay masaajid u khaas ah, ma garanaysa, restauranti, almost wax waliba. Waa hotel iska fiican. Unfortunately internet ma lahan. Marka aniga dee meel bilaa internet ma joogi karayo, especially hadda oo ma garanaysaa aan bixiyo online classes oo ma garanaysaa skillska iyo wax weliba aan dhalinyarada aan uga faa'iideeyo. Marka bilaa internetkaas ayaan uga cararaya. Maanta waxaynu qabanaynaa Benin City. Saaxiibayaal, wax walba waa ii diyaar, waynu dhaadhacaynaa. Let's go. بسم الله. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. إلهي safarkeena inoo fududay. بسم الله. Let's go. All right. Thank you. So hotelkan wuxuu ka mid ah hoteelada ugu fiicnaan tago. Waxaa la yidhahdaa Hilltop Hotel. Magaaladan waa hilly. It's very hilly in nature. It's very very hilly in nature magaaladan, saaxiib yaal. Magaalo buuro badan oo Kenya. Okay, magaaladan waxaa la magaranaysa, saaxiib yaal. Horta waxaa la yiri horta muslimiin badan baa ku nool. Horta boqolkiiba waxaan u maleeyaa 80 haddayba se 90 ahayn oo muslimiin. Shalay markaan soo galo waan yaabay. Walle maabo ima qaladid, walle maabo ima qaladid. Turn, turn, maxaa dhahday? Turn, turn left. Waddada shalay aan ku lunno waa. I mean turn right, turn right. So ninkaana weydiinaynaa. We cannot just get lost like that way. Shalay baa moogtahay waan ku lumay, moogtahay, kaymaha waddankan Nigeria. Muuqaalka horreeyay haddaadan daawan, dib u eeg, soo daawo. Hello, sir. Just a minute. I want to ask you, which is the best road to go to Benin City?
Benin?
Yeah.
Straight.
This one?
Yeah.
Yeah. Look, look maps. Maps telling me to go this way.
Eh?
The maps is telling me to go this way.
To Benin?
Yeah.
No. Direction to Benin.
Okay. Thank you. Thank you.
Go like this now.
Yeah. Yeah?
That one is long journey.
To Benin.
Okay.
Yeah, this side Bypass, I know just
You go follow bypass.
And again, the road even is not good.
Don't bypass that one.
Yeah. Okay, thank you. Wallahi Google Maps oo ima qaladid. Google Maps waxaa la garanaysaa. Wuxuu ku dhahayaa, "You have arrived." You have me? You have arrived. You have arrived where? You have arrived where waay marka. Yeah. Meel cidlo wuxuu ku leeyahay "You have arrived." Marka magaaladan, saaxiib yaal, muslimiin tara badan, 80% miya, 90 miya, aron yaa ma garanaysa yaa ku nool. Marka waa qasab baa la yidhi inaa soo marta magaaladan iyada haddaa waddanka waqooyigiis u socoto, haddaa koonfurtiis u socoto. Waqooyi markii lagu leeyahay waa magaalooyinka Kano, Abuja, Kano. Koonfurta markii lagu leeyahay waxaa weeyaan Benin City, Lagos intaba. So Waxaan leeyahay waxaad moodaa inay ku taalo meel junction camal ahaan, like it's at the center. Centerkana kuma taalo, still part of central Nigeria, laakiin exactly central lama dhihi karo. Hadda Abuja baa central ah, so this one is central, dhinaca koonfurta jirto. Anyway, waynu ka dhamaanaynaa maanta. Magaalada waan joogi lahaa runtii hadduu qadka igu halaabi lahayn, hotel fiicanna waa deganaa, laakiin internet la-aantaas iyo the fact that galabta aan class qabo ayaan maaragtay isqabadsiinayaa. So Benin City baynu qabanaynaa, shidaal full waan haysanaa. Inaan quraacda ma doonayo. Xalay abaaro around 8 p.m. baa waxaan cunay waxa la yidhahdo jollof rice, hotelkan ka cunay. Marka waxbaa ka qaldanaa waan u malay, kaasoo saameyn igu yeeshay. Let's go, saaxiib yaal. Benin City waxay noo jirtaa 210 kilometer from here. Waa good time maanta, waqti fiican aan soo baxay. Around 8, waxaa la maraya 8:42, so we just go straight. Afternoon.
How the road?
Good.
Na water no dey ground.
Huh?
Na water no dey ground.
You said what? I don't understand you.
Okay.
Thank you. Iska kaa joojinaya, mana garanaysa sababta. Dangote Cement. So baabuuradan inta badan waxay u shaqeeyaan shirkadda la yidhaahdo Dangote Cement. Dangote wuxuu ah ninkii Afrika ugu hantida badnaa. Wuxuu ku leeyahay plant, wuxuu ku leeyahay meel adiga like magaalada u dhow, magaaladan Okene u dhowdahay, one of the biggest cement producing plants in Africa. So baabuuradii baa marka waddada laga marayay mashquulka. What's happening? What is happening? What is happening? Yaa jira Muuse jaanis ma laha miya? Jaamku waa ilaahay xaggee? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War saaxib yaa waddamo leh. You go, just keep going very slow, my friend. So saaxiib yaal, maanta waxaynu u dhaadhacaynaa, oh, perfect. So saaxiib yaal, maanta waxaynu ka dhaadhacaynaa dhulkan buuraleyda ah, magaaladan Okene iyo agaarkeeda. Waxa weeyaan oo dhul buuraley ah. Halkana military kale ku jiro, caadi baa loo gudoomay halkan, gaariga ku jiro. Dhulka buuraleydan ka dhaadhacaynaa, waxaynu u dhaadhacaynaa dhul lowlands ah. So hadda wixii ka dambeeya waxa weeyaan waa annaga kuleel. Wixii aan ku aragnay magaaladii maalin dhowd aan kasoo baxayna weyn nooha mid ka daran aan arkayna hadda. Maanta meeshaan ku soconno Lagos, humidity is too high, man. Humidity is too high. Yaa waxaana checkpoint waa maxay? Subxaanak. Galbeedka Afrika runtii waa interesting ay noo tahay horta annaga. Weliba waxaan hadda aan maaragtay aan kusii fikirayaa inaanu qabanno, saaxiib yaal, wadamada la yiraahdo Sierra Leone iyo Liberia. Ma qabanaa? Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Dadka inta badan waxaa weeyaan muslimiin. Lain shakartum, haddaad ii shukrisaan, aayadaha Qur-aanka.
Waxaa lagu qoranayaa qeybaha dambe ee baabuurta. Meel walba waxaan ku dhahay checkpoint weeyaan. So saaxiib yaal, Sierra Leone iyo waddanka la yidhaahdo Liberia ka warrama, inkastoo badhinkeena uu nagu sii darayo culayska, garanaysa, culeysyada ay noo siyaadinayso, sababtoo labada wadanba I think midna visa aan u baahanahay, midna waxa weeyaan waa e visa. Sida inkastoo West Africa maaragtay viisooyinka musuq maasuq yihiin, adiga lacagtaada ay tahay un, haddana still waa badhen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay oo nabadbaadi, Ilaahay oo nabadbaadi, Ilaahay oo nabadbaadi, Ilaahay oo nabadbaadi. Marka baxay caadi aan ka warramaya. Hello, sir.
What's your country?
Yes, Oga.
How the road?
Good, good.
Where you enter?
The Oga, ma baabuurta nagu dilaysaa?
Huh?
You said what?
Where you dey go?
I dey go to Benin City.
Oh, okay.
Yeah.
You go just Yeah.
Yeah. Okay, thank you.
I wan borrow this your machine.
Hello, sir.
How far now? I wan borrow your machine. Make I use am go Lagos come.
You want to borrow my machine?
Yes, o.
You get
You no give me borrow.
To go to Lagos?
Yes, o.
Let's go.
Well done, man.
Okay, thank you. How much is this?
500.
Okay. There's no electricity in this town? There's no electricity in this village?
What?
No electricity?
No, Have, but rain fall.
No light?
Breeze now blow the pole.
Because of the, eh?
Eh? Breeze blow the pole.
Because of the rain?
Eh.
Okay, thank you.
Thank you.
Okay. Just joining. Dadka markay arkaan Hindi baa lii malaya, saaxiib yaal. Kuwii, of course, kuwii looska gadayeen. Yes, Oga. How far Africa?
Yeah, Nigeria.
Yeah, Nigeria.
How you dey?
Yeah, good oh.
Well done. Where you go, sir?
I go to Benin City.
Benin.
Yeah.
Benin is road here. It's not far.
Yeah, I know it's not far. 95 kilometers.
You from which country?
Somalia.
Somalia. With bike?
Yeah.
Try.
Okay.
How many days?
4 months.
Huh?
4 months. Thank you. Nigerianka Soomaaliya waa garanayaan, eh? Kuwo badan aan ku dhahay Soomaali baa nahay, laakiin way fahmi kari waayeen. Intooda badan ma aqaanaan. Waxaan ogaaday Soomaaliya iyo Soomaalidaba. Hey, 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 hey. Waa maxay meesha? Korontadii baa go'day. Korontadii xataa dhulkay taallaa, dhulka. Anigo korontadooda yaraa. Korontada dhirtay ku suran tahay. Arag. Very thin. Waxaan ogaaday, saaxiib yaal, intaan Afrika ku safrayay, Soomaalida iyo Soomaaliya waxaa laga aqaanaa keliya Horn of Africa, Southern Africa keliya. East Africa, Horn of Africa aan dhihi, East Africa iyo Southern Africa.
Central Africa, wadamada Congo Brazzaville iyo Cameroon iyo Nigeria hadda ku sugannahay intaba noo. Angola laftigeeda Soomaali si fiican uma taqaana, aqoon fiican uma laha. Namibiyaanka sidoo kale, they don't know really, ma garanayaan qofka Soomaaliga. So Namibia, Angola, Congo Brazzaville, Cameroon, Nigeria, laakiin Botswana iyo Zambia iyo Tanzania iyo South Africa iyo those folks, they know us, aqoon bay noo leeyihiin. Saaxiib yaal, waxaynu soo galaynaa Benin City, Nigeria. Run ahaantii waa lugooyo caadi ah, waa howlaal. Baabuuradooda wax brake lights la dhahaa ma lahaan. Soo tusaale ahaan gaarigaas oo kale daba socda dadka muujada, hadduu brake qabto caadi waad arkaysaa, moogtahay, meel fog baa ka arkaysaa. Kan hadda iga horreeya, kaa ku sixiga, kaa ku sixiga, intaba brake lights ma lahaan. Midkan eber waa, fiiri. Hadda midkaana ku dhici gaara. Look at this guy, hadda he's brake uu qabanaya, laakiin looma jeedo. Ujeedaa, midkaana ku dhici gaara iga horreeya, adoo hoosta ka soo gasho baa arkaysaa. Saaxiib yaal, waxaynu soo galaynaa magaalo la yidhaahdo Benin City. Magaaladan waa magaalada afraad ee ugu weyn waddankan Nigeria, oona ugu dadka badan. Waa magaalada afraad ee ugu dadka badan. So waxaa ugu dad badan Lagos, waxaa ku xigta magaalo la yidhaahdo Kano oo caasimada waqooyiga ah. Deetana magaalo kale oo la yidhaahdo Ibadan waanu sii mari doonaa iyadana hadduu Ilaahay idmo, iyo middan oo ah midda afraad ee ugu dadka badan, so oona midda afraad ee ugu weyn. So waddankan waxaynu arkaynaa saddexda magaalo ugu adiga saddex ka mid ah afarta ugu waaweyn: Lagos oo qorshaha inoogu jira, waddan oon joogno Benin City, Ibadan, Kano waan doonayno inaanu qabanno. Kano waa midda labaad ee ugu dadka badan. You see now, waxaan ka hadlaya waa kana, no brake lights, bro. Wallaahi billahi ma garan karaysid, because baabuur kaa horeeyo inuu istaagayo ini kale ma garan karaysid mogta, unless inuu brake qabto oo brake lights ka aragta ma ahane. So marka qaar adoo hoosta ka gala arkaysaa. So Kano qorshahay noogu jirtay, laakiinse ma dhicin. So waa magaalada labaad ee ugu weyn waddanka ugu weyn weeyaan. So hadda we are approaching Benin City. Waxaa iga baxay baalkii ahaa side mirrorgii, isaga dhan baa dhulka imaaday. So markaan Ibadan City aanu qabanno oo aan isleenahay waxyaabo badan ah farsamaysi, markaasaan habeynaya insha Allah. Side mirrorga wuu jabnaa xataa inaa aragteen mooye. Wuxuu ku jabay magaalada Angola markaan soo maraynay ayuu naga jabay, laakiin inta badan ma isticmaalayn, probably kana inta badan isticmaalayay. So Lagos markaanu tagno aan isku daya inaan bedelo insha Allah. Saaxiib yaal, magaalada waxay caasimad u tahay gobol la yiraahdo Edo. Gobolkan hadda soo galnay magaciisa waxaa la yiraahdo Edo. So Benin City waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu da'da weynaa galbeedka Afrika ka asaasmo, sababto waxay boqortooyo waxay caasimad u ahaan jirtay boqortooyo la yiraahdo the Benin Kingdom oo ka mid ah boqortooyooyinkii galbeedka Afrika ka jireen. So waxaan malaynaa arkay boqortooyada halkan ka talin jirtay waxay ahayd marba macnaha iftiinka habeenkii, macnaha magaalo shidan bay ahaan jirtay mar ayadoo wadamo badan oo reer Yurub oo xataa iftiin aysan aqoon. Marka boqortooyada waxay ahayd thriving ah, yaro fiicneed, looma barbar dhigi karo ee boqortooyooyinkii geeska Afrika ka jireen. Magaranaysaa dee boqortooyooyinkii la oran jiray the Kush Kingdom. Soomaalida runtii aad iyo aad bay u taarikh fog tahay. Waxa laga hadlayo o dhan Soomaali kumanaan kun oo sano ka horreysay, laakiin hadda waxay noqotay habaa'an manthuura. Marka waxay ahaan jirtay marka boqortooyo oo ballaaran, galbeed West Africadan ka mid ahayd. Magaalooyin qaar oo xataa magaranaysa habeenkii mugdi ahaan jireen oo Yurub ku yaallaan, magaaladan waxay ahaan jirtay magaalo shidan Oo iftiin leh, organizer system leh. Marka markii ay imaadeen reer Yurub oo ay kusoo duuleen Afrika, ay kala qaybsanayeen, magaaladan waa la yaabeen, moogtahay. Boqortooyada halkan ka dhisnayd Benin, boqortooyada Benin, magaaladan caasimad waan jirtay. So caasimadii bay imaadeen, way yaabeen. Marka waarde waa sidee dee magaaladan saan u shidan? Macnaha they couldn't believe, way aamini waayeen. Macnaha Africa ayaaba, ma garanaysaa, magaalo noocan oo kale ka jirta iyo boqortooyo noocan oo kale ah, way aamini kari waayeen. Marka markii dambe waa u daateen adiga, ciidamo u imaadeen Ingiriiska waddanka gumaystay oo loo imaaday, hawada lagu cunay boqorkii iyo saraakiishiisiiba. Marka waa la dhacay wax alla wixii hanti ay haysteen, hadday noqoto farshaxanadii, the arts. So hadda ilaa hadda waxaa jirta dood tiro badan oo, ma garanaysaa, ka dhexayso reer galbeedka iyo waddanka Nigeria iyo Afrikaba guud ahaan aan dhihi karayno. Waa macnaha farshaxan tiro badan oo hadda reer Yurub ay dhigteen museumyada ay dhigteen. Waxaaba ka mid ahba Soomaaliya, taariikhda Soomaaliya ah. Wax walbo taariikh Soomaaliya ay leed waxaa la yidhi iyo documenti waxaa la yidhi waxaa la geeyey museumyada ku yaala wadamada reer galbeedka sida Talyaaniga iyo Ingiriiska. Marka sidaas oo kale waxaa jiray bronze sculptures oo farshaxan ay ka sameeyeen macdanta la yiraahdo bronzeka, oo dee ay ka sameeyeen sida sanam ahaan ay u sameeyeenoo madaxdoodii hore, sida hadda ma arkin oo Fircoon. Egypt markaad tagto, Egypt waxay ka mid tahay ilbaxnimada ugu fogba actually Afrika dhan marka la yiraahdo, ilbaxnimada ugu fog waa Egypt. So saanaanada sida Masaarida oo ay leeyihiin farshaxanadaas, ma garanaysaa, nooca u yaalaan oo kale ayay marka saasoo kale sameyn jireen. Wixii oo dhan marka Ingiriiskii baa qaatay, ayirko wuxuu ku sharaxday museumyadiisii. Marka waxa weeye haddaad isu tashan weyso lagu talinayaa, saaxiib, ma garat. Waxaynu ka hadlaynana Soomaalida dee ugu yaraan 2000, 3000 oo sano ayay kasii weyn tahayba. So what is this now? Marka saaxiib yaal, magaaladan shaqo kuma lahaan waddanka la yiraahdo Benin. Magaaladan Benin City baa lahaa, laakiin waddan waxaa jira la yiraahdo Benin waan sii qaban doono insha Allah bilaa xigaan aan sii kala doono waddanka ku dhegan ba Nigeria. Our next project shaqo kuma lahaan, macnaha maadaama magaaladan la yiraahdo Benin City inay macnaha qaraabo yihiin Beninta kale, shaqo kuma lahaan. Hotel baan ku socday, laakiin halkan waxaan arkayaa hotel fiican baan arkaya. So iska soo weydiinaynaa bal sidee yihiin iyo what kind of service ay bixiyaan. Wajab Nigeria, aragga Nigeria waxaan ku dhahay shaqolka adduunka waa. So kana hotel, it looks a nice hotel. Osi whatever, Osi what, OSV Hotel.
Hello, Chairman. Yeah, good afternoon.
Hello.
How far?
How are you? Good afternoon. Do you have a room?
Head toward Plymouth Road.
How much is okay? You have this 22,500? Huh? Do you have it? Can I see it?